Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya ee Geeska Afrika, gaar ahaan teeni dalka Soomaaliya. Daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay waxaannu taaban doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku dhaliyey isbeddelkaasi ayaannu waxyar ku raaxaysan doonnaa. Sida aan wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waxa uu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ugu yaraan muddo 2 bilood uu fadhiyo, uu soo joogo. Qorsho kastaba ha lahaado Xasan Sheekh Maxamuud, qorsho waliba ha lahaado, dabcan qorshuu lahaa. Madaxweynaha ciidamo ayuu ka qortay magaalada Dhuusamareeb, saan ognahay, iyo magaalada Guriceel oo ka tirsan maamulka Galmudug ama State, Galmudug State. Laakiin hadda waxaannu haynaa madaxweynaha Soomaaliya in uu leeyahay Galcad ayaan baroosin ka dhiganayaa ugu yaraan 20 maalmood. Marka Galcad waxay ku taallaa Galmudug iyaduna, sidaan ognahay, beeshiisaana deggan. Laakiin markii hore wuxuu rabay inuu dego meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah. Maxaa Dhuusamareeb u diiday marka madaxweynaha? Dhuusamareebuu qorsheeyey, live aan idinkugu sheegnay inuu ahaa Dhuusamareeb ka dego oo meeshaasi uu 2 bilood sidii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kale uu joogo. Maxaa u diiday? Qodobkaasi day haddaba, walaalayaal. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkii Badbaado Qaran uu la shiray oo uu rabay dalka jiho kale inuu u qaado, isla markaana adduunyada uu rabay inuu ku socodsiiyo, arrinkaasi waxaa culays saaray maamul goboleedyada. Ninka la leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Muqdishuu yimaaday. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo Maxamed Mursal la socdana Adhisababa ayay ka soo duuleen, magaalada Muqdishoay yimaadeen. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen dacwad bay ku taagtaagsadeen. Horta dalkan annaga waa leennahay, laakiin dalkan dad kalaa maamula. Markaan runta u hadalno, dalkan niman la yidhaahdo beesha lixaad ama beesha caalamka ayadaa loo daba dhaqaa, iyada ayaa sambaatii laga diyaarsadaa. Markaan xaqiiqada u hadalno waaya, kaftana aan iska dhaafno. Anigu waxaan ahay a man of reality, qofka xaqiiqada u warramaan, xaqiiqa u noolaa ayaan ahay, riyo uma nooli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka intuusan qabsoomin ee Badbaado Qaran. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, berri toole ajande la isku og yahay shirkaasi ha laga sheego." Wuxuu yidhi habeennimo wixii golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen aniga aan la fadhiyey waan diidnay dhaha, kuma jirno, waa diidnay, balcan baacuuri weeye, hal bacaad lagu lisay weeye, Soomaali uma dhama mana u cuntami kadho, sidaase adinka soo istaaga. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Sidaasi ayuu u sheegay. Habeennimo way shireen. Berri oo kale markuu shirka bilaaban rabo, dabcan haddaad SMC aad la socoteen waxbaan idinla wadaagay. Subaxii shirkii waa la tegey, waa tii mikrofanka idaacadda dawladda SNTV Mas-uuliyiin ka tirsan mikrofonka afka loo saaray oo nin walba daqiiqad, Jawaari, Rooble, mid walba uu lahaa maya dhib ma jiro, guul bay ku dhammaanaysaa, ha la isdejiyo, qodobana way ka soo bixi doonaan. Cabsi baa ka muuqatay, laakiin xoogaa waa la issoo kululeeyey. Maanta waa la isqanjaruuftay, berri toole ayay maa sheekadu tahay, heshiisayna ku dhammaanaysaa, saasay ummadda u sheegeen. Annaga life aan soo galna, waxaan dhahnay shirkan ma guulaysanaayo, sidaasaan dhahnay, ma guulaysanaayo. Haddii dhinacan uu ka guulaystana dhinaca maamul goboleedyada, haddii dhinacan uu ka macnihi uu dhinaca adi labada dhanba dherigii labada dhardhaarood ka gubtay waayaan dhahnay shirkan. Shirkan dherigii labada dhardhaarood ka gubtay waay natiijadiisii, sidaasaan sheegnay. Alloore marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kaarkuu marsaday. Markuu sidaasi kaarka u marsaday ay diideen Aadan Madoobe maalintii labaad isagoo kilkilmaayuu soo galay. Marka Aadan Madoobe oo isaguna la yidhi adaa laguu tashanaya, baarlamankii awooddiisaa la wiiqay. Waa tii Hotel Decale albaabkeeda la isku tumay oo ra'iisul wasaaraha afhayeenkiisii la tumay oo ma arkayse ilaalada Aadan Madoobe iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha isku tumeen. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay dharbaxsho ku jiidday nin ilaalada gaarka Aadan Madoobe, isagana uu indhaha u buuxiyey dharbaxsho, kadibna ay ka celin weyday. Cabdi Xaashi sidoo kale waa tii la qashqashay, isagana ma arkayse uu galay, ma arkayse ilaaladiisii ay gashay brotokoolkiisa gaarka ahaa. Wixii dhacay waad ogeydeen oo ma arkayse dhishi bek qoriga bekam loo yaqaana laisku foorariyey. Markii dambe macnihii la yidhi ciddii lagu arka muuqaalkaasi waa dil toogashaa, dagaalkaasi ciddii duubta oo macnihii soo bandhigta. Marka waxa beddelaa marka kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'nayd in Badbaado Qaran uu la shaqaysto, isla markaasna maamul goboleedyada dagaal lagu qaado. Go'aanka la soo gaaray wuxuu ahaa maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado. Qodobkaasi hoostaa laga soo xariiqay, lagana bilaabo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Arrintaasi xataa Damujidiidda ayaa aad u jeclayd in dagaalka la qaado. Yacni waxaa isku mawqif noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo la raba, sidoo kale nimanka Habar Gidir oo iyaguna raba in ay gacanta ku dhigaan ma arkayse maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda uu joogo. Sidoo kale Habar Gidir oo danaynaysa Cali Guudlaawe, waxaan dhihi lahaa Cali Jayte, in meesha laga qaado oo ma arkayse macnihii Beledweyne iyagu ay u gacan gasho qof ay wataan, ma arkayse ay maamushaan. Dagaalkii marka la qorshaystay maamul goboleedyada in dagaal lagu qaado, nimankii iyagana way dacwoodeen. Marka adduunyaday ku dacweeyeen, culaysaa meeshaasi ka soo fuulay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka wuxuu noqday yacni dherigii labada dhardhaarood u dhexeeyey. Qolyahan heshiisuu la galay, qolyahanna haddee dagaal way maqleen, dacwaday ku fureen, dagaalayna u diyaar garoobeen. Labada dhinacuu isku fiiriyey, dhaqaalaha adduunka maqanuu fiiriyey, cidda ay kaga xidhan tahay. Markii dambe waa marka nimankan uu uga boodi doono maamul goboleedyada 8 saac habeennimo telefoon uu diraayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, uu leeyahay heshiiskeenna waa kii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan meesha socdaa waa wax kama jiraan, waxooda teennaa saxan. Laakiin geesta kale ciidamo ayaa laga qoraayay Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Xasanna Dhuusamareeba u socday. Ciidamadaasi marka waxaa qoraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Laakiin Xasan maadaama arrinta ay ku xumaatay, way kala jabeen isagii saaxiibbadiisii. Waa booduu yidhi. Inuu booday waxaa daliil u ah Jawaari iyo Axmed iyo Shariif Xasan maalintii labaad uu la fadhiistay. Markii hore heshiis iyagoo ku ahaa in Baraawa xataa laga dejiyo oo ciidamo la geeyo, doorasho meesha lagu qabto qasaba, markii dambe ma samayn karuu yidhi si cad. Yaa culayska soo saaray marka? Farenjiga. Ogow, markii habeenkii sidaas ay u wada hadleen, subaxii Kaariye Qoorqoor markuu ogaaday in ciidamo tuugaysi loo qoray, diyaaraduu raacay, Dhuusamareebuu ka degey. Haddaa xasuusataan, Dhuusamareeb markuu ka degey wax kale ma samaynin, ciidamadii inuu diyaarsado, ciidamadiina uu kala diro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay qoranayeen. Lafta Gareen isaguna kama dambaynin, isla markii diyaaradu isku xaaqay 30 xildhibaan isagoo wata iyo wasiirro oo federaal ah oo ka soo jeeda statekiisii, isagana toos wuxuu uga degay Baydhabo. Isla markii Lafta Gareen wuxuu yidhi shir jaraa'id baan qabanayaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Deni kulli way is ogaayeen iyo Axmed Madoobe. Shir jaraa'id baan qabanayn, shir jaraa'id inay qabtaan ay dhahaan macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo kulli isku accident, isku mid waxay rabeen inay dhahaan annaga laga bilaabo maantay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka waan u jarnay, ballantii ay nooga baxeen, dastuurkii bay jebiyeen, ma arkayse dowladnimadii bay baalmareen, curfiga diblomaasiyadda, saa awgeed waxaa weeye annagay duulaan nugu yihiin. Sidaasaa ka soo socotay. Sidaas hadday dhahaanna dowladda oo hadda ka maqan, ma arkayse, Somaliland, oo ka maqan Puntland, oo ka maqan Hirshabeelle, kalabar Hiiraan oo ka maqan, hadday ku darsamaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe keligiis xagguu geyn karaa oo Jawhar keliya ku wareegsan? Haye, magaalada Muqdisho oo aan ka wada talin Xasan Sheekh Maxamuud meesha muu macnihii sharax muu ku dheelaa? Sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax, dumdum, sharax muu dheelaa? What does he do there? Muxuu ka qabanayaa? Marka warya dhammaan isla markii dagaalka ay isu diyaarinayeen Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Qoorqoor, waa tan Maxamed Mursal jilbaha uu ku dhegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi dagaalkii ma jiro, colaad ma jirto, faystuu ma jiro, statekan lama farafaraynaayo, shirkaasi jaraa'id keliyaha la iga baajiyo haddii tolnimo iyo ehelnimo ay jirto, wax walba waa ka heshiin karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sidaas u lahaa, waan idiin sheegay. Ogow, Lafta Gareen 3 habeen iyo 3 maalmood Xalane ayuu shir kula jiray beesha caalamka, iyadaa u yeeratay. Inta shirka Badbaado Qaran Xamar uu ka socday, Lafta Gareen isagana waxbuu ku dhuraayey UN-ka. Isla markii Lafta Gareen uu Baydhabo u duulay, Qoorqoorna uu kaga hormaray Dhuusamareeb, iyagoo abaabul dagaal isu diyaarinaya iyo shir jaraa'id inay qabtaan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, gabadhii uu la dagaashanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Ingiriiska ahayd, ilaan isaga gabadhan qof Ingiriisa in lasoo magacaabo ma rabin, wuxuu u campaign garayn wiil nin Kanadiyaan u campaign garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad bay isugu qabteen, laakiin markii dambe Ingiriiskaa guulaystay, Maraykanka isla jira. Marka gabadha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waa tan Dhuusamareeb ay ka degtay. Marka ma xasuusataan ama wararka lama socotaan? Gabadha way duushay, Dhuusamareeb ay ka degtay. Jaa Lafta Gareen macnihii uu ka dambeeyey Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareen 3 maalmood iyo 3 habeenuu la joogay shirka ilaa uu dhammaaduu la joogay UN-ka. Xalana kama soo bixin, Xalana kama soo bixin. Habeen iyo maalin baa wax laga qoraayey. Markaasi kadib waxaa weeye Adisabana uu soo maray oo ya Qatarna uu soo maray, hadda ogow. Markaasi kadib waxaa weeye Kaariye Qoorqoor markii Dhuusamareeb uu ka degey, gabadhaasi way ka daba degtay. Gabadhaasi markay ka daba degtay kadib, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibbadiisii isagu gorodday isgeliyeen. Marka Damujidiid, haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhaha. Gabadhaasi ma ka degtay Dhuusamareeb mise kama degin? YouTube-ka gala ama macnihii idaacadaha gala. Maxay isu sheegeen? Lama sheegin ani, laakiin waa oga. Xasan Sheekh Maxamuud Isla markii weerarkii maamul goboleedyada uu ku fooganaa, ballantii ahayd inuu maamul goboleedyada weerar ku qaadayo, 180 digrii ayuu iswareejiyey. Badbaado Qaran uu uga baxay ballanta. Kow, Dhuusamareeb inuu ka deguu rabay, Dhuusamareeb 2 bilood inuu jooguu rabay, fidnuu u tegi lahaa meesha. Isla markii wuu kansalay. Yaa igu beenin karaa? Wuxuu soo dhejiyey, anigu Galcad baan aadayaa 20 casho. Waa kan hadda ilaalada madaxtooyada kulli macnihii loo daabulaayo. Isla markiina marka weerarka maamul goboleedyada uu joojiyey, waa tan Maraykanka uu siiyey laba diyaaradood oo helikobter ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Qaar baa waxay u fasiraayaan Imaaraadaa keenay. Waxaas ma jiraan. Diyaaradahaasi waxaa keenay Maraykankaa keenay. Waxaa lagu yidhi haddaad toostay, waa markuu toosay waaya, maamul goboleedyada haddii faraha aa ka qaaday, phase one ma soo afjare? Haa, laba helikobter waa kaa, laakiin adigu duuliyo uma keenaysid, Badbaado Qaran ma saaraysid. Duuliyaashoodu waa Etoobiya, Etoobiyaanaa saaran. Sidoo kale ma arkaysa diyaaradahaasi ciidamada Maraykanka uu tababaray ee Danab ayaa hoos imaanaya. Danabtan balaayada macnihii keentay oo ciidamada sidaan loo laayay, ninkan taliyaha u ah siifigiisa la raadiyo. Dhakab dabagalaa lagu sameeyey Beer Yare oo cayr ah. Isla markii waxaa la soo ogaaday inuu yahay ilaaladii gaarka ahaa ee Aadan Xaashi Ceyrow, ciidamadanna isaga uu laayey, shirqoollo fara badan uu geystay. Caddayn waxaa ka keenay saraakiishay ciidamadii xalaan kuu sheegay. Xasan Sheekh miya ahaa? Ciidankan annagaa dhisannay oo tababaranay soo maanaha, qalabkiisana haysanna. Okay, adiga xishmad ahaan, maadaama dalku uu federa macnihi dal madax bannaan uu yahay, dee ma arkaysa curfigii diblomaasiyadda beddelhe yaa loo dhiiba ku-xigeenkiisii. Ma la beddelaa keliya? Maya, maxkamadna waa la saaraa, maxkamadna waa la soo taagayaa Beer Yare. Waay, marka muxuu isu wareejiyey baa isweydiin lahayd adiga. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareebuu u socday 2 bilood, maxa macnihii waay waxaa isku xidhnaa marka Dhuusamareeb socoshadii u socday, ciidamadii uu qoranayey iyo isbeddelka ku yimaaday destinationkiisii inuu ka dhigto Galcad, balaas maamul goboleedyada inuu weeraro ayuu kula heshiiyey Badbaado Qaran. Automatic wuu ka siibtano. Faranjiga ayaa canaantay. Xalayna waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, xalay ama kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, mana maqlay? Haa. Mana maqlaysaa? Haa. Haddii aadna maqlaysid, no more weerar lagu qaadaa maamul goboleed, ma isku dayi kartid, mana weerari kadhid. Xalayaan kuu sheegay phase two Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya soo macnihi hawshooda qabsanaya, saasaa lagu dhahay. Phase one ma soo afjare. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud laba siyaabood ayuu u ordaayey haddaa og tihiin la dagaalanka Al-Shabaab, daacadna kama ahan. Kow, la dagaalanka Al-Shabaab lacago waalan baa lagu helaa, waa lagu tartamayaa. Kenya, Etoobiya, ma arkayse Turki, waddamadan oo dhan la dagaalanka Al-Shabaab lacagahoodaa lagu tartamayaa. U fiirsayaa waaya. Hadda tusaale ahaan Cali Jayte oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, Cali Jayte soo mar, isaga haddaad noo keentid wixii beese ah dhankaasi phase one-ka isagay kaaga xidhan tahay, la yidhi ninka Xawaadle, because daacaduu u dagaalamay way og yihiin. That's why Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhagar wata uu Xawaadle uu ugu cataabayo habeennadan, abtiyaalow, aniga hooyadayaa macnihii idinka dhalatay, abtiyaashayaa tihiin, saasaa tihiin, sidaasaa tihiin. Haye, maxaa rabtee? Ee maya, Hirshabeelle ha ka furfuranina, Hiiraan State macnihii dhaafa, anigay dhib igu tahay, anigay khatar igu tahay, Ma arkayse, haye, see rabtaan? Wuxuu leeyahay haddii xataa Hirshabeelle aydan wax la qabsanaynin, Galmudug wax la qabsada. Yacni Galmudug wuxuu damcay inuu Galmudug hoos geeyo Xawaadle, Xawaadle inuu Habargidir hoos geeyo. Calaashaan Habargidir oo hadda ku haysata Xawaadle dhulkiisi ku haysata ayuu wuxuu damcay haddii xataa Hirshabeelle ay isdiideen, ehel iyo qaraabaynu nahaye, kala tagga ma fiicnee, ma arkayse, macnihii Galmudug hoos taga, yacni Habargidir hoos taga. Waay Habargidirna midda u socota waa Hiiraan iyo webigeeda inay qaadato, sida macnihii Mayland ay ugu soo duushay. Catawgiisaa baxaya. Marka laba ujeedduu kalaha Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab macnihii Shabaab waa iyaga, laakiin labada ujeeddo waxaa weeye dhaqaalahan tirada badan oo la isku arkay, Shabaab baan la dagaalamaynaa, waxay noqotay, ma arkayse, mashruucay noqotay. Qodobkaasi waad fahamtay soomaan. Qodobka labaad aan raba inaan ku bara waxaa weeye dana qabiil. Haddana Shabaabaan la dagaalamaynaa baa lagu dhahayaa. Markaas kadib mooryaantii 30-ka sano isbaarada dhiganaysay iyo carruurtooda dadkan la jidh necab yahay ee Mayland ka soo jeeda ayaa loo dirayaa guryahooda iyo beerahooda. Markaasaa miinaa lagu qabtay, qaraxay xidhaayeen, shacabkii oo dhan baa la laynaya, inferiorisa laga dhigaya, iyagoo indigenousa oo loo dhammaynaya. Taana macnihii danta ugu jirtay ahayd inayna ku guuraan, lacagna ay macnihii ku dhuftaan, hadhowdiina khayraadka ay qabsadaan, crude oilkan harahan Baraawe iyo meel walba Afgooye dhooban shidaalka. Labadaas ujeedduu ka lahaa, laakiin waa uu ku fashilmay, wuuna ku guuldarraystay. Dadkii qalinkay fahmeen. Waxaa lagu yidhi markii dambe, saaxiib, Etoobiya iyo Mayland looguma tagaayo meeshaas. Hadday ku soo dalbadaan Mayland oo madaxweynaha uu ku yidhaahdo ciidan ii soo dir, markaasi haa, laakiin ma loo dabamari karo. Taasaana keentay shalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abi Axmed waco, uu yidhaahdo bes Etoobiya ha soo gasho ilaa iyo Shabeellaha Hoose, jidadkaa isku furto, hawsheeda ha qabsato. Hadda ogow, Etoobiya non AMISOM waay, ma ahan AMISOM. Waa loogu tala galay AMISOM maadaama ay baxayso, lana ogaaday AMISOMta nimankan inay macnihii isla shaqaystaan, sidii 2007-dii oo kale Cabdillaahi Yuusuf Axmed non AMISOM ay ahayd, Etoobiyaanka imaanaya oo madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaasin oo cayr cabsiye loo diiday, ninka dowladnimada maanta madaxtooyada lagu faanaaya Xasan uu ku jiro keenay uu ahaa. Non AMISOMaa keentay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadalladii shalay waxaa ku jiray markuu Abiy la hadlaayay, nimankan ATMIS-ka ah wax way qaban waayeen. Munaafiqnimadiis fiiriya, ATMIS-ta Yugandheeska siiba iyagaa wada shaqaysta, waa kuwii Baraawe macnihii u gacan geliyey. Laakiin Abiy wuxuu maqashiinaa ATMIS wax ma qabanayso, idinkaa ka fiican Etoobiya. Waay horta isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud oo deg degga ah waxaan u malaynayaa hadda waa fahamta. Maxaa beddelay Xasan Sheekh Maxamuud? Dhuusamareebuu u socdaye, Galcad muxuu u tegaayaa? Wixii beddelay waad ogtahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada isaga iyo Badbaado Qaran waxay ku heshiiyeen weerar in lagu qaado. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay farenjiga Xalana jooga. Sida farenjiga ay uga baqaayaan, hadday Ilaahay uga cabsoon lahaayeen, jannaday wada geli lahaayeen. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed si khaasa abgaalnimo uula hadlay, uu ku yidhi: "War heedhee, ma arkayse, waxaan isku ognahay caawa sii bisleeya, berritoole waan diidnay dhaha macaa doorashada qof iyo cod." Waa tii uu u sheegay habeennimo. Saasaan kuula wadaagay oo xaqiiqa. Maxaa beddelay oo nimankii muxuu bareegga uga booday oo ay macnihii maamul goboleedyadii weerar ay ku qaada ay isku ogaayeen in weerar lagu qaado oo Shariif Xasan la geeyo Baydhabo iyo Baraawe, oo ma arkayse macnihii Mahad Salaad iyo tiimkiisii ciidamo ay qortaan oo ma arkaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel, haye, Huurshe, niman ma arkaysa wadaaddo suufiyaal ah oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan oo iyagana la soo noolaynayay, aawe? Maxaa damiyey? Haye, Axmed Macallin Fiqi tegitaankiisii, macnihii ciidamadaasi la qoraayo markuu tegaayey, markuu tegey kadib waa ka hadlay Fiqi. Sababtuu u tegey ma taqaanaan? Ma jacayl u Dhuusamareeb u qabaa ninkaa Cabdalla Sacad? Maya, jacayl uu Dhuusamareeb u qaba ma ahayn. Wuxuu meeshaasi u tegey ciidamada la qoraayey iyo sidii ninka Saleebaan Farax ee reer Muuse meesha looga qaadi lahaa waay ayuu meesha u tegey. Laakiin wixii o dhan way fashilmeen. Marka hadda Saleebaanka niman la gaadi kara maahan. Waxaa kuu soo haray marka in duulaanka uu guuldarraystaan kuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud. Abdicasiis Lafta Gareen maalintii shalay ahayd dhammaan garsoorayaashii maxkamadaha gobolka Shabeellaha Hoose, soo gobolka la isku haysta maahan, dhammaan uu kala diray. Muxuu u kala diray hadduusan soo socon? Wuu kala diray. Muxuu u kala diray? Habar Gidir oo dhulka boobaysa, yaa shaqadiina waa ka gudan weydeen. Afgooyaa macnihii la iska boobay, Hawiye boobay, Baraa waa boobay, Hawiye boobay, Shalambood iyo Buulamareer baa Hawiye boobay, Yaaqbari Weyne iyo Leega Hawiye boobaaya. Yah, shaqadiina waa gudan weydeen. Annagu dikreetaan soo saarnay, sida uu yidhi Lafta Gareen, 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la kala gatay beeca waa ku celis. Waayo qofka in la handaday baa laga yaabaa, cabsi ay u geysay. Cabsina wax kuma kala gadmaan sharci gaalo iyo sharci islaam. Cabsi naag ma ku furantaa? Naagtaada fur, haddii kale waa ku dilaa, ma furmee? Waa maya. Cabsigelin wax kuma furanto. Haddii lagu khiyaano, saxiixaasi khiyaano haddii lagaa qaatana, macnihii beexaasi ma dhicin. Waa sharciga islaamka iyo kan gaalada labadaba. Marka sidaasi awgeed 91-dii wixii ka dambeeyey waa ku noqoshuu yidhi. Dhulka ku noqoshada uu leeyahay stateka o dhan buu leey, lakin Shabeellada hoosaa loola jeedaa oo la iska boobay. That's why Cabdicasiis Lafta Gareen markii duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud deg degga uu rabay uu fashilmay, ilaa hadda way raadinayaan duulaan, way isdagaashan yihiin Damujadiid. Laakiin Xasan wuxuu yidhi afkaygii inta maba aadin karaba, waa layga dhaariyey hadda, ani inta laan aadi karaa. Gaalada waxay ku dhahday adi deegaanka ka soo jeedid bas aad, hadda inta waxba kaama jiraan hadda. Ma fahmaysaa? Xasan Mahad Salaad iyo waxay leeyihiin annaga masaari baan keenaynaa, qorshiyaan fulinaynaa Baraawe iyo Marka, Garbahaarey iyo Bakool iyo Buurhakaba iyo Baydhabo. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi afkayga jihadan xataa ma aadin kari, haddii dhankaan aan aadiyo kursigaan ma saarnaanayo, idinkana villadan igula ma ku jiraysaan, kafee ma ku cabbaysaan, baasha way soo xirxirantay. Marka garsoorayaasha gobolka Shabeellaha Hoose sababta loo kala diray baan kuu sheegayaa. Haddii duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uusan fashilmi lahayn oo maamul goboleedyada uu ku qaaday aan meel la saari lahayn, Lafta Gareen kuma dhiiradeen garsoorayaasha gobolka Shabeellaha Hoose inuu kala diro. Marka already baawaruu ku fadhiyaa, garsoorayaal cusubuu u soo socdaa, dhulkiisii u taliya. Marka hadda dhulkiisi u soo socdaa. Marka garsoorayaasha cusub maxay tahay? Adduunka waxaa jira law and enforcement. Marka hore sharci baa ku qabanaya. Sharciga markuu waa maxkamadda, markaas kadib waa booliis enforcement, waa fuliyayaal, way fulinayaan. Marka Lafta Gareen sharcigiisu soo dhisanayaa, kadibna fulinta dharbaaxada wuu soo wataa. Marka garsoorayaashan laalaabkooda oo dhan iyo ma arkaysa inay Habar Gidir iyo Hawiyo dhulka boobaaya ay iska fiirsadaan ama qaarkood laaluusha ay ka qaataan, wixii oo dhan uu daadiyey. Laakiin haddii Lafta Gareen Baydhababa loogu soo socon lahaa oo itaal uusan u yeesheen macnihii inuu Baraawo difaaco, Ama hadde Shabeellada Hoose garsoorayaashiisi iska bax ma dheheen, moogta culays ma badsadeen. Laakiin now meeshaasi political language waxaad akhrisan kartaa, luuqadda siyaasadeed waxaad ka akhrisan kartaa kala dirista garsoorayaasha gobolka Shabeellaha Hoose oo uu macnihii ku eedeeyey waajib gudasho la'aan iyo macnihii in dhulka la boobaayo shaqadooda ay ka qabsan waayeen dikreetadii uu soo saaray oo macnihii dhulka in la difaaco, dadka boobaaya macnihii maxkamadda lala tiigsado oo sharciga lagu fuliyo, maadaama aad ka seexateen. Haddee dad awood u leh shaqadaas inay qabtaanaan keenaya dhulka difaacayo waay. Hadda waa yahaye, dadka haddii la keeno ma iyagaa sharciga fulinaya haddii awood aan garab joogin? Awood baa garab joogto waay. Marka hadda ma fahmaysaa? Yacni hadda awoodaa garab taallo waay. Garsoorayaasha la keenaayo xukunay ridaayaan, xukunka ma jiro ay dheheen mooryaanta maahano, dharbaxsho waay. Marka kuwii hore a isfahamteen meesha waa ka qaadnay. Dhulka difaaciisi lagama gorgortamaayo waay. Marka macnaha uga qaaday dhulka nin loo aabayeelaayo ma jiro hadduu ku xadgudbaayo uu dhuminayo dhulka. Macnaha Cabdicasiis Lafta Gareen garsoorayaasha uu meesha uga qaaday waa sidaasi. Taasi marka waxay sii xoojinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka ku yimaaday, isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud ku yimaaday iyo duulaanka yacnii maamul goboleedyada isaga iyo ay ku heshiiyeen saaxiibbadiis Hawiye aan dhihi karaa. Cali Maxamed Geedi xataa waa Hawiye, laakiin nabadii nolol waa isaga. Waxaan wuu diidanaa, war Soomaali ha loo turuu lahaa. Waxaa kuu saaray inta meesha fadhiday Ridwaan, adig waa urur Irir Samaalo waay. Yaa kaloo ku jiray? Shariif Xasan waa seedigooda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa iyaka, Ridwaan waa sidoo kale, Doctor Cabdinuur waa ma arkaysa Xawaadle, inkastoo uu yahda waa macnaha Hawiyaa lagu tiriyaa, Hawiye waaye. Yaa meesha joogay? Rooble Macaroni, Waarikow. Hay, Waarikow waa Mooge Hiraab waaye already, isagu Abgaalaan ahay uu yidhi, Hiraabaan ahay. Heesaaba laga soo saaray, soo ma idan arkin hees oo macnihii horena waxaa loo yidhi iyagu waa Mooge Hiraab, laakiin kuwii yidhi waa Mooge Hiraab xisaabta way iga baxeen hadda. Habargidir nimankii cayr ahaa Xasan Sheekh Maxamuud say u difaacayeen Xasan Sheekh Maxamuud hadda way ka soo hor jeesteen. Waad u jeeddaan baraha bulshada markay ka soo hor jeesanayeen, intaysan ka soo hor jeesan kahorna waa sii sheegay. Waxaan dhahay maraan dheerayn baraha ha la yaabina Habar Gidir oo mucaaradaysa Xasan Sheekh Maxamuud haddaa aragtaan, yaa ha la yaabina, saasaan anigu sheegay. Waxay raalli ahaada, meeshaanan lacag ka dhiibaa, raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Hadalkan wuu noo socon doonaa insha Allah. Mayma kaarleyba goosanaa ama baani wax kale kaarleyba goosanaa. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud yacni Waarikow waa Mooge Hiraab, waad ogtihiin ninkaasi Mooge Hiraabuu la baxay isaga, ma og tahay? Yacni Habar Gidirna iyagaa buunbuuninaya, Ogaadeen waxay dhahayeen waa walaalaheenna, waa saas, waa kanow kan, waa kan. Shalayna waxay sheegaayeen 1990 iyo dhowrkii Daarood aan wada dilnooy, daxraxaweyney, Daarood aan iska dilno, Farmaajo waa say u lahaayeen Daarood adinba Daaroodka waa Daaroodkii Siciiddeni Farmaajo Daarood noqday, Siciiddeni iyo Axmed Madoobena Daaroodkii loo tahriibay dheh, Daarood adinba Daaroodka. Marka nimankii shalay marka duulinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow duulinaaye, xisaabtii wayba ka baxeenba hadda. Ha, way dhammaatay, wayba ka baxeenba, tush waan boodnay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo hor jeedaan. Ma been baan sheegaya walaalayaal? Haddaan been sheegaya been baa sheegaysaan idhaha. Marka waxaan ula jeedaa waxa meesha ku kulmay horta baasha waxaa la raadiyey waxa la yidhahdo urur Irir Samaale.
Waatan heesta aan ka sameeyey aniga nafsaddaydii. Urur Irir Samaale ayaa la sameeyey. Isla hoolay hadalkuu dhahay, hadday Shabaab tahayna annagaa Irir Samaale ah, dalka dawladda Shabaabta annaga waaye, saasay dhaheen, ma og tahay? Waxaa kaleeto ay dhaheen haddii dawladda Soomaaliya labada gole la xisaabana annaga urur Irir Samaalaa u badan. Haddana waxay dhaheen Soomaaliya 80% shacabka Soomaaliyeedna annaga weeye. Marka haddii loo fiiriyo marka urur Irir Samaale ahaan shirkii dhacay Badbaado Qaran ama Hawiyenimo kulli marka loo fiiriyo way u dhammaayeen, muwaafaqay ahayd in maamul goboleedyada weerar lagu qaado. Waxaa fashiliyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni waay. Axmed Madoobe xataa waxaa weeye luqaafuu wadaa, lugta qalloocan leh, mooga hiraab waa isaga iska jir. Isaga kursigaa u cad, isaga kursigaasi baraagtaasi uu ku owdan yahay, cid si kasta uu ku joogi karo uu ku joogaa. Haddii xisaabta ayaan dhexdaasa mar Raxaweynaan ahay uu yidhi, markay soo xumaatay aniga ilmo Raxaweynaan ahay, Baydhabaa la iga xukumaa, waba is soo dhiibayba. Marka isaga Daarood uma aabba yeelo, Hawiye uma aabba yeelo, Ogaadeenka kale xataa uma aabba yeelo. Jufadiisa hoose, ilma adeertiisii, qaraabadiisii, naftiisii kow bes. Kursigaas siduu ku joogi lahaana uu ku joogaa isaga, saasuu rabaa bes. Marka walaalayaal, isbeddelka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku yimaaday meeshaasuu ka socdaa. Gadaal ugu noqo cajaladda, waxaad fiirisaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ma arkaysa isagu markuu Dhuusamareeb ka degey, gabadhii UN-ka wakiilka ka ahayd Soomaaliya ay ma arkaysa macnihii si degdeg ah ay iyadu uga degtay Dhuusamareeb, Kaariye Qoorqoor ay ula kulantay. Kaariye Qoorqoor ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay qoraayeen uu deg deg u kala diray, wadaadadii oo la soo abaabulayey Huurshe iyo dhulkaasi iyagiina macnihii faarfaaray. Lafta Gareen oo isaguna 3 beri iyo 3 maalmood Xalana ku jiray, wax ku dhuraayey, kadib si deg deg ah ma arkayse Baydhabo ka degey. Xasan wuxuu iska soo jaray: "Saaxiibayaal, Damajadiid may maqlaysaan? Haa, ani nimankan Badbaado Qaran waxay ma hayaan, maamul goboleedna ma weerari karo, kuma jiro xisaabtaas. Saaxiibayaal oo Dhuusamareeb xataa ma aadaayo, haddaan taga xataa macnihii ma degaayo, I have to go Galcad." Isbeddelka sidaasuu ku yimaaday. Marka intaasi inaan idiin iftiiniyo macnihii ayaan doonayay, maadaama siyaasadda macnihi dadka siyaasadda macnihii u fara dhudhuuban ayaan macnihi hadalkaas u leeyahay, inkastoo dadkeenna hadda inta badan siyaasiyiin ay noqdeen oy siyaasadda aad u daneeyaan. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Villa Soomaaliya way karkaraysaa. Guddoomiye Aadan Madoobe mooshin ayaa laga keenayaa oo waxaa weeye in la rida ayaa la rabaa. Nimankii Digil iyo Mirifle ahaa iyaguna mucaarad iyo muxaafid iyaguna Baydhabay isku shubaayaan toddobaad gudihiisii. Waxaa weeye bartaas ayay baroosin ka dhigan rabaan. Annaga maxaa noo tala ah, niman yahow? Caqliga sidaasuu leeyahay. Maxaa noo tala ah? Ha, maxaa deked la'aanna dhigay? Maxaa Isaaqa deked siiyey? Maxaa Daaroodka deked siiyey? Maxaa Hawiyaha dekeda siiyey? Maxaa annaga dekeda noo diiday? Foorkiina waan ku jirnaa, federaalismkan annagaa ugu horraynay, haddana maxaan annaga ugu dambaynaa? Xaggeenna laga haystaa? Su'aalo noocaasa ayay Baydhabo isku weydiin rabaan. Waa caqligii oo soo degay, alxamdulilah. Hadday sidaas sameeyaan arrintaasi waxaa weeye waa diyaar. Laakiin waxaa la yaab leh, Aadan Madoobe mooshinkiisi waxaa karkarinaya xildhibaanadii Digil Mirifle lambar 1. Hadda habeen horena iyagaa difaacaya. Siyaasadda way waalataan ku dhahay, sekennay isku beddelay, sekenno. Siyaasaddii waxay noqotay mid sekenna, saacado maahan, daqiiqado maahan, sekennay isku beddelaysaa. Aadan Madoobe golaha wasiiraduu difaacayay Waarikow xukuumaddiisi.
Isla saacada gudahooda Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo hor jeestay. Fiiriya, isla saacada gudahooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari iyo Shariif Xasan isku dhinacay ahaayeen, iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Makaroni isku dhinac iyagoo ah, haddana saacada gudahooda 180 digrii ay iswareejiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey Jawaari iyo Sheekh Shariif Xasan albaabka laga celiyo madaxtooyada. Haddana xalay aniga Mursal besaa ii soo geli kara, bal adi wax ka dhe. Mursal iyo Lafta Gareenna ilaa i Qadar ay isla soo mareen, ilaa i Addis Ababa, maxaa ka dhihi lahayd? Yani siyaasaddan waa nacala abuug waay. Midaa wuxuu yidhi banooniga ka sheekeeya, kabaldaar yaa nacala abuug waayuu yidhi, wuu kaa oysiinayaa. Marka hadda dadkii shalay difaacaya Aadan Madoobe haddana hala riday leeyihin, mooshinaan ka wadnaa, waa Digil Mirifle hadda lambar kow. Marka Aadan Madoobe maa macnihii irbaddiisa meel fadhiisan weyday? Ma isagaa macnihii dhan kale u socda? Waa la fahmi la'yahay. Kolley ma arkayse shirkan Baydhabana isaga iyo Mursal iyo Lafta Gareen iyo ayaa ma arkayse macnihii wada dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, xataa siyaasi jaga aan haynin xataa kulli waxaa lagu ballamay in Baydhabo horta masiirka guud dadkoo dhan baa wada leh, ama jaga hay ama ha haynin, sheeka noocaasa. Marka insha Allahu tacaala tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa weeye ururkii Irir Samaale waxaan u malaynayaa meeshaasuu ku banjaray, shacabka Soomaaliyeed way banjariyeen ururka Irir Samaale. Inkastoo Puntland hadda iyadana macnihii la juqjuqaynayo. Puntland markay xabad wax looga qaadi waayey Siciid Cabdullaahi Deni, hadda waxaa weeye haddana maxkamadaan tegaynaa, dastuuriyaan furaynaa, doorasho noocaas ha la sameeyo, macnihii karkaba isla kuwii qoryaha sitay ee laga adkaaday ayaa haddana macnihii shacab iska soo dhigaaya, bulshada rayidka iska soo dhigaayaan, isla iyagii ayaa haddana waxay leeyihiin ma arkayse macnihii sharci baan wax ku raadinaynaa. Nimankan ma og tahay mooryaanta marka laga adkaado sembere mooryaan sembere, haddii laga adkaado mooryaan sembere mooryaan waay dhan walba, dhan walba waayo. Nin la yidhaahdo Siciid Siyaad, Siciid Siyaad oo Saleebaan aan u malaynaya inuu yahay oo senator dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa hadlay. Kolley waa dhegaysateen. Wuxuu la hadlaayey Habar Gidiruu la hadlaayey. Wuxuu yidhi: "Habar Gidirey, walaalayaalow, Galmudug aan badbaadsanno." Horta Galmudug keligood ma leh. Waxaa deggan ma arkaysa Shiiqaal baa deggan, waxaa deggan Dir baa deggan, Mareexaan baa deggan. Yaa annaga Digil Mirifle xataa waa deggannahay, iyo Xar baa deggan, oo waxaa deggan Murusadaa deggan, oo waxaa deggan macnihii Cali Gaaf oo Digil Mirifle ah ayaa deggan. Waa ka sheekayn doonaa Cali Gaaf, macnihii odayga dhalayaan kuu sheegi doonaa inuu Digil Mirifle yahay maalin. Isku soo wada duub. Waxaan rabaa marka inaan ku baro, no joke, kaftan maahan. Waxaan rabaa inaan ku baro, yacni senatarkaasi wuxuu yidhi si fagaaraha de maahan, dhuumasho maahan. Wuxuu yidhi: "Nimayow, dalkii oo dhan baa holcayuu yidhi, meel nabad ah haba yaraatee ma jirto." Wuxuu yidhi: "Nimayow, waa la idin nacayuu yidhi, haddaad tihiin Habar Gidir la idinma rabo, Soomaali way idin nacday, ummaddii oo dhan waxaa weeye eed bay idinka tirsanaysaa, adinkiina isma rabtaan," uu yidhi. "Meesha aad ku dambayn doontaan la yaab bay leedahay. Nimayow, Galmudug aan badbaadsanuu yidhi, hadday tala dhowdahay, meesha ugu dhow aan ka nool nahay waa inta, haddii meeshaan aan burburinno way noo dhammaatuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yacnii Siciid Siyaad wuxuu cabbirayaa Habar Gidir Soomaali oo dhan eedda iyo dakanada ay ka gashay. Digil iyo Mirifloo u dambeeyey Shabeellada Hoose siiba ay isku qaadqaadaysay. Dee Sacad in Xamar xataa hantidiisa uu ka soo raranaayo wuxuu arkayba. Sacadku waa khatar, ma og tahay? Wuxuu waxbuu dareemay. I don't know, ma Etoobiyana soo socda oo ilaa Villa Soomaaliya imaan raba? I don't know, ma garanayo aniga. Kollay siinka dheer hadday u soo socdaan Xamarna way soo gaari karaan maybe. Marka isku soo wada duub, Sacadku waad ogtihiin, maxaakiimtii hubka lagama dhigin iyaga.
Macnihii waxbay dareemeen, hubkoodii Gelinsoor iyo Bandiirad lay geeyeen iyo Wisil, waad ogtihiin. Waxba lagama suugagaan hadda la soo bandhigaayo, markaasay badbaadeen. Marka wuxuu yidhi nimayow, nimayow, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii kadabkiinaa go'ayuu yidhi, now the last, nimayow Galmudug aan badbaadsan uu yidhi, Soomaali idin rabtaa ma lahan. Wallahi runtuu u sheegay. Marka Habargidir waxaa u roonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Way ka qoomameeyeen, way ka qoomameeyeen. Waxay hilmaameen Xasan markay taageeraayeen, yacni Xasan Daahir Aweys, Xasan qowl male, ninkii habeennimo intuu diyaarad soo saaray shiiqa lama haysto yidhi, Cadaado intoo laga soo qaaday Xamar ka soo dejiyey, odayaashii Cayr, nabadoonnadii iyo Xasan Daahir Aweysba dhiig wada dhiig ka dhigay waay, oo Indhacadde baaldi ku xarsiiyey 4 bilood. Xasan Sheikha Axmed Daaci ninkii lugta ka gooyey waay, Waxbuudhan soo isku diidanna. Xaadoole ninkii Balcad ku weeraray waay, dili gaare, waad ogtihiin. Wuxuu reebay maba lahanba. War macallin dhib laawa xataa ma dhaafin oo Wacayslay wada yihiin, waa ogtihiin. Saado Cali Warsame meel ku sheeg. Xildhibaankii madaxtooyada inta loo yeeray lagu dilay, lagu dhex dilay, meel ku sheeg. Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed soo ma taqaanaan? Ninka Mareexan yuulka maalin cad madaxtooyada bastoolada weyn waa ogtihiin, qarax iyo dil, waa Villa Soomaaliya. Xasan noocaas u ah. Marka ani marka waxaan leeyahay Galmudug soomaan, Galmudug ma siday noqon doonta, ma siday hadda ay tahay? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ha loo daayo. Galmudug inta uu ka qabtay kama aydan qabanin. Fiiri, Geela Xaafaa soo maray, meel lagu qayley ahayd Marfish, jid in la dhisa iyo MCH iyo waxaasa sheegin adiga waaya. Caalin miday dhahanaa soo maray, ma reer Jalaf baa, ma ogi. Caalin iyagaa dhahaya isla Habar Gidirta tubaakada inta kama saaro 24 saacadood, tubaako iyo qaylaad iyagaa dhahay. Caalin muxuu qabtay Galmudug? Sideedaba nin ay dhahaan Kiimika oo luguyaro inuu yahay aan u malaynayo oon saaxiibbo ahayn ayaa aasaasay. Waxaana lagu aasaasay 25 xildhibaan. Soomaaliya inay federaal u socotay fahmeen nimanka sacadka ah. 25taasi xildhibaan, 23 dadka meesha degganay ahaayeen, labana Raxaweyn bay ahaayeen. Raxaweyn markaasaa lagu darsaday. Irir Samaalaha meeshaasay ka socotaa ogow. Markaasay laba ku darsadeen. Waxay ka shaqaynaysay Baraxley qayb ka mid ah. Ilaahay ha u naxariisto hadduu u dhintay ninkaasi, saaxiibkay waa Chelsea oo aad u taageeri jiray, waa isla fiirsan jirnay Chelsea, kooxdan Chelsea. Laakiin Chelsea markay ciyaarayso wuxuu dhihi jiray, "Aniga caawa laiga badiyey, kaneecan geellaygaa dhegta iga saaran," uu dhihi jiray. Waa war nin weyn isku soo wada duub. Kiimika macnihii aa bilaabay, nin aqoon lu ahaa, nin fiican u ahaa. Laakiin kuwii ka dambeeyey, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasaaraddii amniga intuu ku soo fashilmay, ninka reer Ayaanle ayaa balaagsii lagu toogtay dhallinyaradii xabsiga laga soo saaray, aad og tihiin, qaraxyadii ku fashilmay ay u dhiibeen Galmudug. Soomaalida horta ma faashil ma aragta adiga macnihii la dallacsiinaayo? Aniga waxaan arki jiray gaashanla hoose oo gaashanla sare u dallacaya, laakiin gaashanla sare oo gaashanla hoose u dallacaya ka warran? Faashilkii ay dallacsiinayaan. Nin wasiir amniga federaalka Soomaaliyeed ku soo fashilmay ayaa waxaa loo dhiibayaa madaxweyne dhan oo state that Soomaaliya. Soomaaliya dhibkaasa haysta. Muuse Bixi oo dhahaya, "Anoo dagaalami kara duco qaadan maayo." Fiiriya, duco faatixa ma akhrisanaayo. Oy u jeedaan Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay Oo dimuquraadiya oo aqoon le ay u diideen. Muuse Biixi yaa ka fujinayo waayahay. Hadda waa kaa Somaliland meeshuu dhigay. Nin ku yidhi anoo dagaalami kara duca qaadan maayo dimuquraadiyadda, seed ugu aamintay? Yacni Soomaalida ma og tahay? Soomaali run ma oggola. Soomaalidu waxaa weeye beenta ayay quutaan, nahaabnimada, beenta, iska daba wareegga aaday u jecel yihiin. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud aaduu u fashilan yahay. Walaalayaal, social mediaha laga hadlaayo ciyaarha u malaynina. Wallaahi dowladaha lagu burburiyey social mediaha, dowladaha lagu badbaadiyey, sida hadda Jamhuuriyadda Turkiga oo kale, Rajab Tayib Erdogan markii afgembiga lagu samayn rabay boqolaalka qofood oo shacabka ah ay ku dhimanayeen. Horta waxaad ogaataan Turki, dowladda Turkiga shacabkaa iskale, shacabkaana ilaashada. Yaa badbaadiyey? Facebook gabar soo gashay, isagana Facebookuu soo galay markii dambe ninka la yidhaahdo Rajab Tayib Erdogan. Dadka idin dhahay Facebookan xunkaa ka hadlaysid maxaa beddeli kartaa, kuwa ku dhahay yaa kan ku dhahay isaga Facebookuu ku jiraa. Muxuu ugu jiraa isaga? Muxuu ugu jiraa? Can you ask him? Ma weydiin kartaa? Oo can you ask her? Ma weydiin kartaa? Waryaha Facebook waxba lagama qaban karo, waryaha social media isaga wuu ku jiraahe. Isaga yaa soo gal dhahay? Muu ka baxo isaga? Adi inuu ku aamusiyuu rabaa, xaqa inuu afka qabtuu rabaa. Marka ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore iyo hadda isma leh. Teeramkii hore social mediaha sida Soomaalida maanta ay ku tahay ma ahayn, laakiin hadda waxa fashiliyey waxaa weeye isaga social media ayuu xukun ku doonay been ah. Waad ogtihiin, 1da habeennimay live ku jireen, 2da habeennimo, 1da duhurnimo. Ilaahay marka la baryaayo salaadda, xilliga salaadda iyaga social life ay ku jiri jireen moobeelladooda. Hadda markay xukunka qabsadeena waxay ku dhahayaan social mediaha la iska dhaafo, qarandumis ma fiicna. Maxay wax ku noqdeen iyaga? Been iyo brobaganda Facebookgaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore shacabka sida hadda ma arkayse idaacadaha, idaacad yaa daawada hadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da? Waagii hore baadiye meel walbaa laga daawan jiray, laakiin hadda annagaaba ku jir jirne. Ha, annaga waa ku jir jirnaa. Maxaa waana la fiirsana annaga xataa? Maxaa jira? BBC maxaan dhaama aniga? BBC waray sheegaysa, weliba war lasoo tifaftiray oo la jarjaray oo ma arkayse macnihii la qabiileeyey oo qola lagu riixayo soomaan. Ninka baabaansha markuu joogo wuxuu samayn jiray waa ogta Yuusuf Garaad. Laakiin villadiyaaba aniga ani waryaa waryaada villada iyo calooleyda iyo macnihii sarreenta iyo saliid caddayda iyo macsarada iyo ma arkayse dhaylada la cunayaama ku sheegayaabe. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu fadhiyo maha salaashaatiguu wataaba laguu sheegayaaye. Yacni labada xaas ee madaxweynaha markay isku duufaan Yugandheeska uu kala celinayaama kuu sheegayaabe. Uu leeyahay maadaama I am first woman markay tidhahdo, you are also first lady. Ha, uu kala dhexdhexaadinayo Yugandheeska ama kuu sheegaya aniga. Hubka laxadaayaan kuu sheegaya, caddadiisaan kuu sheegaya, miinooyinka la xidhaayo, baabuurta la qarxinayo, cidda la dili rabo ya baama kuu sheegayaa, lacagaha la keenay, meesha lagu kala qaatay, ay qorshaha villada ama kuu sheegaya aniga. BBC baan aal ka fiican be, adaa ka fiican BBC. BBC da laanta af Soomaali maxaaga adaa ka fiican, looma baahna. Finita la musica. BBC da Xaliimo Jaylaaniyaa ka fiican, Fartuun Malaaqa ka fiican, Fardowsa Firaaqa ka fiican, Fartuun Ibraahina ka fiican, Nadiifa Qaranaa ka fiican, Faadumo Wadaniyaa ka fiican, Shamse Sharafaa ka fiican, Shaxshaxleeyaa ka fiican. Hadda ma fahmaysaa? Ha, wallahi wallahi ha ayaa ka fiican. Looma baahnaba. Shuuriyaako iyagay u taallaa, waa sheegayna annaga. Hadda ma fahmaysaa? Ama beenaan sheegay? Wallaahi laanta af Soomaali maxaaga BBC da waxaa ka fiican Xaliimo Jaylaani. Hadda Wallaahi waxaa ka fiican Nadiifo Qaran, gabaray dhahaan oo macnihii see weeye u dhalatay. Islaantaydaaba ka fiican be, islaantaydii markaan live ku jiro oo biyo isiinaysaaba ka fiican be BBC da. BBC da biyo may ku siinaya markaa hadlaysid? Hadda ma fahmaysaa? Been maad sheegin? Haa, been ma sheega aniga. Been maxaa ani been maxaan ka helaya? Hadda ma fahmaysaa? Aadan Malabow iyo BBC da af dheer maanta. Aadan Malabow af dheer, isagaa la daawanaa. Hadda ma fahmaysaa? Haa, marka walaalayaal, Calikaar xagguu ku dambeeyaa? Afhayeenkii madaxtooyada habeenkii la tumaayo kadib oo macallinka lugay adaa warka u gudbiya laahi kadib xagguu ku dambeeyaa? Waaya Farxaan Jimcaale maalintii la tumay isla adaa lagu tumaye adiga isgee meediyaha la yidhi, ma hadlay beryahan hadda shirkii macnihii wixii dhimanna waa soo gudbinaynaa, ma soo gudbiyey? Ilaa wuxuu yidhi ku noqoshada waxaa weye waa soo gudbin doonaa. Aawe ya wallaahi bilaahi tallaahi Fardowsi Firaaqa ka fiican BBC da. Anaa ku dhahay, anaa confirm gareeyey. Hadda ma fahmaysaa? Wayba hadlehe Fartuun Malaaq hadda ma aragta gabar ay dhahaan khatar waay, 14aad waay, xaniyaha besaa u dhiman. Haddii xaniyay u soo baxaan yaa VOA da BBC deedaa isku daraysa, iyadaa ka war dheer, ka anteena dheer. Hadda ma fahmaysaa? Hadda mar dhow waxaan sugaynaa inay xaniyo yeeshaan gabdheheenna Soomaaliyeed, because nimankii waa lagu baahe eber waa waxba maahan. Nimankii macnihii dalkii way qarribeen, been bay sheegayaan, masaajidaday been ka soo afuufayaan, qabiil qabiil qurun. Hadda ma fahmaysaa? Adduunku wuu hayaamay, iyagii waxaa weeye 24 saacadood iska daba wareeg, qaraxayna u dhammaanayaan. Maskax qarax, sicir barar, maskax barar, siyaasad barar, hadda ma faham, feere barar, kulli xaaraanay quuteen. Haye, kii xaramka lagu aaminay xataa lacag u dhacaya, kii garka weynaa Roobow maalahay Xasan Daahiruu nagu soo badbaadiyey. Bal muxuu noogu soo badbaadinayaa? Ninkii damcay inuu dhuudo iyo saliid Boosaaso qabsado, diinta uu waday maxay tahay? Shabeellada Hoose isbaarada ka hadli waayey, Alaska iyo Washingtonna iyo Addis Ababa waa soo islaaminaynaa kule. Kaasay daba kaceen dad aan ogahay Soomaali ah, siiba Digil iyo Mirifle. Haye, xaramkii Ilaahay aa lagu soo kaambeyn garaynaya. Haye, xaramkii Ilaahay Murobow kaambeynkiisa xaramku ka soo bilaabay. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, masaajidka in baadi laga naadiyey xataa nebigu wuu diidey, wuu habaaray. Baadida Ilaahay kuuma sahluu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haye, Soomaalidii maantay masaajidka marka laysugu yimaado ma aragta, kuwaaba dhar keenaaya, ganacsi shoobinaa la keenaa, lips roseto xamuurad maa laha ay keenaa, cilaanaa la keenaa, cadaraa la keenaa, waaba ganacsi. Haye, kambayn xaramkii Ilaahayaa kambayn laga soo bilaabay. Fiisadii dalka intuu Roobow u dhiibay tiim Samra Sagsaag iyo ay ka midka yihiin, maxay ka xajinayaan kuwaas? Gacan daahirsan baa wax daahirisee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahu rabbi, ilaahuna astur. Waa xajkiyaa fawdo noqday yaakh. Nimankan hadda Dhuusamareeb jooga waxaan oo kale ay arkeen miya? Waxay dheheen Kabcada waaba soo qaadnay, dheheen Dhuusamareebaan keennay, because useless walbaa tegaaya. Aad u jeedid guri daduu haystaa, beer daduu haystaa, hadda naag daduu haystaa, cunug daduu haystaa, intaasuu soo dilay. Yah, shaati caduu wataa, caloosha intaas meeshuu ka xoqanaya, munaafiq. Hadda ma fahmaysaa? Marka kaambeynkii xajkana waan aragnay sanadkan, laakiin ma shaqaynayo insha Allahu tacaala. Haddaan annaga nool nahay Ma shaqaynaaye, waan fashilinaynaa. Kuwii iyaga ka waaweynaayaan fashilinay, waan fashilinaynaa, dhulkaan la gelaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan ballan qaadaynaa Digil iyo Mirifle ilaa uu tooso inaan meel kaga soo hari doono. Soomaali ilaa ay toostan inaan meel kaga soo hari, Soomaali ilaa ay toosto. Soomaali toositaankeeda ma adka. 100 nin ama 200 nin oo tuuga oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag keliyaa hor taagan shacabka. Fiiri, shalay Farmaajo markuu yimaaday, shacabka banooni dheelaa la yidhi. War dhallinyaradii Hargeysa joogtay 30 sano dawladnimo loo sheegaayay, wallaahi bilaahi tallaahiya diyaaray u ahaayeen. Qaarkood waabay ka dheeleen Baxamar. War dadkaan isma diidananiyow, dadkan waa loo kala warramay, macnihii cuqdad iyo qabyaalada lagu kala beeray. Niman sed bursiimo raba, qalin aan wax ku goosan karin, oo ma arkaysa macnihii shacabka dhiiggooda shubmaaya, shalax shalax leh, ka ganacsanaaya aa hor taagan. 200 oo nin kama badna Soomaaliya, oo Daarood leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh, oo Hawiye leh, oo Digil iyo Mirifle leh. Soomaalidu hadday intaas iska qabato, yaa dalka deg degay u dhisan karaan. Waryaha, dhallinyarada Daarood ma diidana dhallinyarada Hawiye, dhallinyarada Hawiye oo maskaxda fareeshka ma diidana dhallinyarada Digil iyo Mirifle, dhallinyarada Digil iyo Mirifle ma diidana dhallinyarada Direed iyo dhallinyarada kale ee Danwadaag. Isma diidana shacabkan. Waxaadna ka ogaan kartaa ganacsiga. Fiiri hadda Kenya, hadda fiiri, ka bax Soomaaliya, Boosaaso yaan ganacsi ku lahayn? Daarood ma joogo, Dir ma joogto, Digil Mirifle ma joogo, Hawiye ma joogo, Beeshanaad ma joogo? Way joogaan. Baydhabo ganacsiga yaalla kulli way joogaan Soomaalida. Xamar ganacsiga yaalla, Hargeysa ba Soomaali miyaa ka maqan suuqyada? Jigjiga Soomaali oo dhan kama maqna, the same. Marka meeshaas waxaa ka qaadan kartaa shacabkan derbiyey, derbiyaa la dhex dhigay bes. Haddii macnihii tuugadan laga hor wareejiyo oo cadaalad iyo sinaan loogu adeego, shacabka ugu fiicanay noqonayaan Soomaaliya. Wallahi waa la toosin karaa. Marka insha Allahu tacaala, urur haddii loo noqonayo, de ma arkayse RRA ha loo noqdo, SNM ha loo noqdo, USC ha loo noqdo, SBM ha loo noqdo. Laakiin iyadoo dawlad Soomaaliyeeda la dhisay la leeyahay, haddana isla dawladdii dadkii villada joogay inay dhahaan urur Irir Samaale, sheekadaasi ma shaqaynayso. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Barqo wanaagsan. Barqa miyaan dhaa mise subaxaan dhaarta? Meeqa saac waad? Barqa le iska dheh, barqa walaasheed waay. Waa idin salaamaynaa insha Allah.
Bugto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda.
Usaasana u bisinbisoonaysa baxsadka u ah bugcadii Laascaanood bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo Janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, usaasana u bisinbisoonaysa baxsadka u ah bugcadii Laascaanood bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisaa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadanada baan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh, ibtilo ibtilo oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Oha Garowe Irsamaale oha Qardhana Irsamaale oha Shirdi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu haroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale oha Garowe Irsamaale oha Qardhana Irsamaale oha Shirdi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu arooshay Imaaraad irir Samaaleyahay Abuqubuus masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu arooshay Imaaraad irir Samaaleyahay Abuqubuus masaar Samaaleyahay Damul Jadiid irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilmaraxan weynaha Eritrea ilmaraxan weynaha Turkiya ilmaraxan weynaha Qatarna ilmaraxan weynaha Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibtilo ibtilo.
Ladana isagaale.
Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoola buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoola buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, bushashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, digsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, wayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araarbaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araarbaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Isagaale, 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 isagaale. Cideeda cilmiyadii. Gargaar eebba keeniyo, gallad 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 lagama quusto, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto, gudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii lagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban.
Sinay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, mudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaaburtay giribtii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasinay.
Soomaaliya gidaash waanu rabay galangalbayn guuray waxay kana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayeenba galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qaabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena waa inaan baadigoona.
Soomaaliya gidaash waanu rabay galangalbayn guuray waxay kana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayeenba galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar ale gareexiyo qaabiilna iskuma lugoynayno, karmaqaatana yeelkiide untay naga geena waa inaan baadigoona.
Warguguulahaas garoobka beenta ka gowgowle gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha buurbuurta gaarilaha iyo buurroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afartaada joogta wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadanka ardis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadanka ardis badantuye.
Warguguulahaas garoobka beenta ka gowgowle gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha buurbuurta gaarilaha iyo buurroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afartaada joogta wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadanka ardis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadanka ardis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca guulaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, mudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga
Geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca guudaheeda inkastooy Soomaalidu gacansiin rabto, gudka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giribtii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay.